اللهم إني توكلت عليك وسلمت أمري إليك، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. اللهم إني استودعتك حلما يتمناه قلبي ويشغل تفكيري، فقر عيني به. اللهم اجعلني أبكي فرحا من حلم ظننته مستحيل فتحقق.
Waa idin salaama asxaabteeda meel waliba adduunka aa ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si ii tihiin? Ma ii fiicnidin? Alxamdulilah, aniga waa nii fiicane. Waa anigoo markale nigula soo laabto video kale cusub. Please, haddii taa marka ugu horeysaana daawanaysid, faamilkeena kusoo biir oo subscribe-ka noo saar oo noo sii share gareey oo noo like gareey. Soo dhadhawaada, xoog xoogaan ii jeclahay kulligiina. Maanta waxaan ii wadaa vlog. Vlogeena wuxuu ku saabsan yahay $10 maxay ka goysaa Muqdisho qudaar ah. Soo Bakaaraha soo aadnay, ani Bakaaraha zaaid iigu dhow. Soo meeshaan liindhanaan waxaa arkay oo 2 kiilo lalahaay $1, micnaha kiilada nus dollar ay joogtay. Soo liindhanaanta, maasha Allah, liin oo waxay iska ahayd oo biyo leh, ma fahantay? So meeshaan waxaan dhahay liinta 2 kiilaa kasoo qaatay, kaaliska arag. So waxaa isla arkayna adeega total adeegeena wuxuu noqonayo. Kadib waa soo baxay, maamadana u imaaday, maasha Allah, barbarooniya ka qaatay iyo maxaa la dhahaa basbaas tuwin maala tuwin aa ka qaatay. Waa 10,000 oo shilin Soomaali ah, nus dollar wax ka yar waayay. Barbarooni kiiladii wuxuu ahaa 15,000 oo shilinka Soomaaliga, laakiin haddii laloo xisaabo, maxaa la dhahaa, dollar ahaan 75 senti wax ka yar waayay. So meeshaas bardhaa kusoo gatay. Bardha waxaa xoogaa waa iska ciimatay adig kiilo waxaan kasoo bixiyay umaleyn 25. Basalna kiilo 75 senti aa kasoo gaday. So xaafada yaa imaaday keligeyga marka waxaa waaye doodoobitaanka ma isku fiicnin, mobeelkan in laga xado waa ka cabsanay, fahad jaamjaamna waa iska ahay suuqa. Soo xaafadeeda imaaday, hadda si fiican iigu sharaxa waxyaabaha soo gaday, wax kasta qiimihiisa. Horta waxaa soo gaday caagtan oo rabo khudaarta inaa fridgeka ku gashto. Caagtan $6 lii dhahay, laakiin waxaan kasoo siiyey ani ahaanteeda $4. Soo qof kasta waxaa waa sida wax loogu qaadi karaa loogu qaada, ma fahateen? Adduunkana meel weliba ka jirtaa, Soomaaliya keliya ma aha. Marka maasha Allah, mar walibana waxaa fiican sidaa camal khudaarta in loogu adeegto suuqyada intii miis xaafadeed laga adeegi lahaa. Wallaahi miis xaafadeed ba i hoog miis xaafadeed uu yaala, ani taas aaminsanahay. 10-kan dollar hadda waa hubaa isbuuc iyo haaf oo ahayna oo ii barakoowa, subxaan Allah. Oo waxaa ku dhahay kaaliska laga fahantay, qalbiga kuu degnaanoo subax walba qudaari waxa aa raadinaysid oo jirin. Saasay taa ani hadda adeegan keliya waxaan kasoo ilaaway toon, ma garateen? Inteeda kale waa haystaa, toonna dhib malaha oo dukaanka raashinka aan kasoo qaadana insha Allah. So waxaan ii tusiyay hadda caagtii waa afar qeyb oo sayse kala duwan ee kaaliska arag waaye. Fridgeka waxaa rabaa khudaarta inaan ku kala habeeyo, aan ku geliyo. Soo idinkaa bila arkaysay meeshaan kiila ansalaataa kusoo gatay, waxayna ahayd 1.5. Qajaaraa soo gaday, asina $1 ahay kiiladeeni, laakiin anaga xaafadeen waa la jecelyaha, 2 kiilaa kasoo gaday. Kiilo samirsaan waxaan kasoo bixiyay 1.5. Yaayadeena yaryaristeed waxay qaali waaye, tanaa karoon. Soo labada kiilo oo bardhan waxaan kasoo bixiyay $2.5. Kabsar caleentaasna 25 senti waa oo ujeediin. Maxaa kalaa soo gaday? Ilaahiyo afkeyga been kareebdee, soo bixi walaala aan aragne. Barbaroonigii waayey, asagana wasaanii sheegay 75 senti wax ka yaroo ahaay. Meeshaan basala noogu jirta iyadana kiilo 75. Basal kaleetaale iyadana laa kiilo 25, laakiin basashaana ka fiican. Soo 2 kiilo liindhanaan waxaan kasoo bixiyay $2. Soo nimcatu rabbi, maasha Allah. Basbaaskaasna 10,000 waaye, nus dollar adi wax ka yar waaye, nus dollar ma dhamo. Marka maasha Allah, nimcatu rabbi, adeegan quruxda badan waxaan kasoo bixiyey hadaa totalka anii sheego waa $15. Ma caagta hadaa ku daro caagta $4 ma kasoo bixino, $14 iisoo hertay, 14 doolar iisoo hertay, arag $11 iisoo hertay. Soo $11 waxaa suuqa iyo adeega iiga soo baxay. $10 keliya ma ahayn, $1 zaa-ida ku jiray, ma ogi bidlabta meeshay ku baxday, laakiin ininkaa xisaabi kartay sidaa niisoo sheegay. So.
Kabsarta 25 sentiye ahayd. Waxaa ku dhaa qudaar waa iska imaatay, inkastoo waxyar basasha weli ay qaali ee tahay, laakiin alxamdulilah, nimcat rabbi waaye. Liinaantana maasha Allah waaye, xabadeedana waa iska roorooneed, kaaliska arag, wax dhib ay qabtay malaha, ma fahanteen? Iyo ceeb ma jirto. Soo barbarooniga waan ujeedin, waa nadiif qurux ee, maasha Allah tabaarakallah. Kabsar caleentana kadaalika, waxaan ku dhaa kaaliska arag waay, maasha Allah. Waxaa qudaar way imaatay dalka. Kadib, maxaa la dhahaa, fridge-ka alaabihiisa soo bixiyey. Gabra abaaya mar walba waxay dhahaa, "Salwo, fridge-ka saa qudaarta ugu habaysanaysid, please nala soo wadaag." So commentigaas maadaama aan tixgelinayo, waxaan ila wadaagaa sidaa qudaartii iyo waxyaabihii aa u raseysanayo, insha Allah. So awalan waxaan sameynaa fridge-ka inaan nadiifiyo, wax ku jir kasoo bixiyo, dhaqo, tirtiro, qalqalajiyo, kadib meesheeda aa ku celceliyo, insha Allah. Kadib weelashii waxaan soo qaatay oo soo gaday waa iikan, waa raaraasiina, because maxaa la dhahaa, qudaara rabaa maho ina fridge-ka ku geliyo. So please, codsigaana wataa guys, laba gabar waxaan soo saaray oo youtubere ee channel-adooda waxaa rabaa inaad subscribe iigu soo saartiin oo dhahdin dee "From Salwa Carab" waayaya. Haliigu ceebeen guys, team Salwa Carab. Waxaa rabaa fadhiga inaa kacdiin oo gabdhahaas ii support gareysiin idinkoo raali ah. So waxaawaa commentiyaashna halaga dhigo "From Salwa Carab" waaye, xoog xoogaanii jeclahay. Channelka koowaad waa kana, please. Waxaa waaye 2000 wax yaraa ugu dhiman, 2000 aan u buuxino. Maxaa la dhahaa, channelka labaadna waa kana, walba 500 abaayo aan gaarsiinay, insha Allah. So team Salwa Carab, haya ceebeenna, ma garateen? Soo gabdhaha Soomaaliyeed aan support gareeno, subscribe aa u saarno, aa u share gareeno, aa u like gareeno. So ininka wax dhib eeniga agtiina ay ka tahay malaha, iyo kana dhiirigelina u tahay. So idinkaana dad kor u qaadi karo, idinkaana mar waliba hoos u dhigi karo. Waa idin sheegaa meeshaan idinka wax niluuyahan, fahanteen? Xoog xoogaan jeclahay, maasha Allah. So meeshaan waxaan soo saartay maro qudaartii aan soo dhaqdhaqday aa kusoo kor shubanayaa. So maxaa la dhahay, sida si fiican iyo biyaha ugu soo hooro mise u qalalo, saa u taqaanidbo. Marka kaale iska arag, waxaa jawi bashliina, laakiin walaa zaaida usoo daalay. Ani waxaa miskiin ahay guys, walaa ininka waxaa ii malaysiin, oh my God, na ani miskiin leeahay. Yaa waxaa waaye amahane, waxaa waaye waqti badan ay ugu dambeysay inaa qudaar doono. Waxaa muhiimadan waxaa waa qafa saarneed oo adeega noo keeni jiray, laakiin waa liiga baxay, am so sorry. So marka maasha Allah, meesha basbaaskii ayaan kusoo dhaqdhaqanaa. So kabsar caleentana hadaa rabtiin sida fridge-ka aa u gashto, hadaa rabtiin inaa nila soo share gareeyan, dee commentiga ininkoo nii furiyan, fahanteen? Salow nala soo wadaaga dhe, waxaa waa nila soo wadaagaa, kaale iska arag. So weelashii aan soo qaatay, kan ugu yaraayo waxaan sameynaa basbaaskan kusoo shubanaa. Maxaa la dhahaa, basbaaska kusoo shubanaa weelka ugu yar. Basbaaskan waa nii sheegay soomaa, twin oo ahay oo waxaa waay 10,000 nus dollar wax ka yar eh. So idinka meelaha iga daawanaysiin, $10 qudaar ee maxay nii goosaa meeshaa joogtiin mise gobolka iga daawanaysiin? Taasna nala soo wadaaga, insha Allah. So yaanyadii waxaa waaye hadhowdii waxaa waaye yaanyadii barbarooniga afka ma laga xiri karo because zaa-ida u buuxinayaan weelka, ma fahanteen? So waxaa sameynaya, insha Allah, weelal kalan kusoo daraa, Ilaahay hadduu idmo. Kadib weelka ugu weynaan waxaa waaye 2da kiilo khajaar, maxaa waaye enough oo ku ahay, maasha Allah tabaaraka Allah, si fiican oo igu qaaday. So yaa weelalkan weelalkasii waaweyn oo u keenaa mise weelashaan weel iiga camal leh, maxaa waaye, taqamka lagu soo daraa, ma fahanteen? So waxaa soo baxsanaya kan oo fridge-ka oo liinaanta iyo lagu shubay iyo yaanyada iyo kaasaa soo baxsaday. Soo liinaanta galka soo siiyey, asigana waxaa isla soo gelin rabaa liinanaanta iyo maxaa la dhahaa, ansalaatada iyo waxyar yaanyada oo maxaa la dhahaa gudguduudka ah oo kusoo darsanaa. So guys, maxaa la dhahaa, waxaan sheegi rabaa, soo adeegan ani ahaanteeda ka familkeena week, sidaan ii sheegay, week iyo half oon hayna, insha Allah.
Waana qiimaha kusoo baxayne yaa adeegan dhammaystiran waa $11. 1 door qoodqood soo galay. Marka maasha Allah, soo adeega xaafadeed waa ogtihiin, waxaan iyo waxsaan u qurxan wallahi inaan ku keeneynin adoo maalinta 4 door iyo 5 door geenaysid. Laakiin waxaa waaye 2 maalin shantaada doolar hadaa hal mar suuqa aa ku geshid, wallaahi isbuuc, bismillahi raxmaan raxiim, waa nasanayaa ku dhehe yaa kaaliska arag aa u nasanee. Soo ujeeda yaanyadii gudguduudka waxaa adeerista soo baxsaday. Yaanyadan gurigeena raashinka yaanyada zaaid in lagu darsado mala jeclo, soo aan leh ku darsado. Haddaa ani ahayn team waxaa joog shishiidla gurigan ku nool. So marka waa kaasa qajaarka ujeediin, caaga caadi ugu xirmaa rabrab, waa 2da kiilo oo qajaar caadi u qaadmee. So inagana team I love you qajaar maa tihiin mise teamkee tihiin? Dee noo soo sheega please. Video waxaa waaye hadaa weli oo like-ta aa saarin, please like-ta saar, dhiirigelino ii yahay video meel dheero noo gaara insha Allah. Dee idinkan waxna lagu yaheen support gareeya walaalayaal oo isku xishooday shiirkiina ursada. So frinjeerkii markii soo diyaarsaday iisoo qalalay, kaaliska arag alaabihiisa soo gelgelinooya, maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma baarik. So waa ujeediin qudaartii waxaa iska soo xarxareeyay. So frinjeerka waxaa waaye anaga familkeena ahaan enough oo nagu yahay. Waxaa anaga family iska yaraa ahnay, aniyo aabaheena mise xaajigeyga iyo labadeena cunug lee waaye. Marka kaaliska arag jikadeena waxaan ku dhahay waa ku tuntay bac meel kasta ku tuuran tahay. Hada waxaa rabaa yaa marka videogan dhameeyo inaan dharku u siibtaan ku dhaho kaaliska arag aa ka dhigo. So sidaana noogu soo baxday, qaybta hoosaasa khudaarta u geliyay, qaybtana sidaana u geliyay. Kaaliska arag anina leebitada frinjeerka gashtaa. Qaybtan waxaa ugu jiro cheese iyo hotdog, waa kuwana biyaheena qabowga looskeena. So waa kana frinjeerkeena iska qoodqootaha iska barta, ma fahanteen? Marka video gabagabadiisa imaanay, fi amaanillaah.